Halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh oo qarka u saaran inay gebi ahaanba baaqato, iyadoona mucaaradka mar kale ay digniin culus iyo hanjabaad u direen Madaxweyne Xasan Sheekh. Faahfaahin ku saabsan war-saxaafadeed mucaaradka ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe, isaga oo dardaaran u jeediyey ardayda. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janaalkeenna SYL. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Iyadoo 6 maalmood ay ka harsan tahay gogosha uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa haddana waxaa soo baxaya cabsi ku aadan in gogashaasi ay gebi ahaanba baaqato. Mucaaradkiina goordhow war-saxaafadeed ayay soo saareen oo ay digniin ugu dirayaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Taakow ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishan, ayna ka harsan tahay muddo 6 maalmooda, ayaa waxay qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba baaqato, kadib markii laysku fahmi la-yahay arrimaha qaar ee la xiriira gogoshaas. Siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, uuna hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo daqiiqada ka hor war-saxaafadeed soo saaray, ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka uu derbiyada madaxa ku garaacayo, islamarkaasina uu taageero u raadinayo waxyaabihii khilaafka dhaliya, sidii dastuurkii iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo aan heshiis lagu ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhowaan uu casuumad u fidiyey dhammaan urur siyaasadeedyadii isdiiwaan geliyey, kuwaas oo aysan qeyb ka ahayn siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray. Gogoshan caqabado waaweyn ayaa marka la eego hor yaala, iyadoona qodobada qaar si weyn la isugu fahmi la'yahay, waxayna dadka kasoo qeybgelaya gogoshan ay ku xirayaan shuruudo waaweyn. Sida siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay sheegeen in madaxweynuhu uu markaasi uusan doonayn inuu xilligan kasoo leexdo waxyaabihii markaasi khilaafka dhaliyay, sidii dastuurka, guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka loo marayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asigu gaar u taagan ayaa waxa uu asiguna dhankiisa shuruudo adag ku xiray gogoshan iyo sidoo kale sida ay u qabsoomi karto. Farmaajo waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in gogoshan ay kasoo qeyb galaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sababaha ugu weyn ee mucaaradku ay ugu xirayaan gogoshan inay kasoo qayb galaan Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku sheegayaan in haddii madaxweynaha ay la fariistaan, kulanna ay la qaataan, gogoshan ay ka qayb galaan, ay ka dhigan tahay inay raalli ka yihiin in Puntland iyo Jubbaland aan loo joojin. Madaxweynuhuna waxa uu doonayaa in shirkan uu ku casuumo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay ka qayb galaan, halka uu dhanka kale doonayo in madaxda maamul goboleedyada uu shir gooniya u qabto 22-ka bisha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la eego caqabado waaweyn ayaa heesta, shirkanna waxa uu u muuqdaa mid markaasi si weyn laysugu diidan yahay, iyadoona dhanka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay shirkan si weyn u diidan yihiin. Haddaba maxaa laga filan karaa shirkan? Ma qabsoomi doonaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh ma ka tanaasuli doonaa waxyaabaha ay doonayaan siyaasiyiinta mucaaradku in markaasi shirkan uu madaxweynuhu ka tanaasulo, sida doorashada, guddiga doorashada iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dastuurka uu madaxweynuhu horey u bedelay afartii cutub? Sidoo kale madaxweynuhu markaasi ma u yeeri doonaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo si weyn ay siyaasiyiinta mucaaradku ay gogashan ugu xirayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Gogashan maxaa laga filayaa? Maxaase kasoo bixi kara? Iyousa noqon doonaa cidda mas-uuliyadda qaadi doonta haddii ay gogashani baaqato? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh mase siyaasiyiinta mucaaradka ayaa loo aqoonsan doonaa inay si weyn u diidan yihiin gogashan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Waayahay, dhinaca kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe oo ay u fadhiisteen arday gaaraysa 41,000, iyadoona uu yahay sanadkii lixaad oo uu maamulka gobolka si madax bannaan u qaadayo imtixaanka. Duqa caasimadda ayaa sheegay in uu kor u qaadi doono tirada iyo tayada waxbarashada gobolka Banaadir si ardayda ay u helaan waxbarasho tayo leh, isagoona dhinaca kale xusay in uu kordhin doono Helitaanka waxbarasho lacag la'aana. Waxa uuna guul u rajeeyey ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Sidoo kale guddoomiye Mungaab ayaa hambalyo u diray waalidiinta kusoo dadaashay in maanta ay heerkan soo gaaraan ardayda, waxa uuna bogaadiyey hay-adaha ammaanka ee ku howlan sugidda amniga goobaha imtixaanaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan ka soo qayb gashay, maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha nabadgelyada, gaar ahaan booliiska, bahda saxaafadda, waalidiinta iyo ardayda, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada dugsiga dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 1639 arday, waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho. Sidaas daraaddeedna maamulka gobolka Banaadir hore wuxuu u horgeliyey 50 oo lacag la'aan ah oo laga hergeliyey oo ka furan oo shaqaysa dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Muddada aan xilka xafiiska joogo waxaan ballan qaadayaa in aan arrintaasi sare u qaado oo aan iskuul intaas ka badanna aan yacni dhisno, kuwa cusub, kuwa burbursanna aan dayactirno, insha Allahu tacaala. Isla markaasna aan helno, aan raadino, aan ee waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar inaan khudbaddayda ku soo gebagabeeyo dhammaan yacni aniga inaan u mahad celiyo saraakiisha gelyada sugayso ee howlaha imtixaanka maalmaha uu socdo, waayo hadda magaalada Muqdisho kali ah waxaa maanta imtixaanka uu ka bilaabanaya sideed xarumood. Markaan waa fursad taariikhi ah, yacni 50 iskuulaan hadda sheegnay. Hal sano ka hor 25 iskuul ayay ahayd, sanad gudihiisna 50 ayay gaartay, ay gaareen iskuulaada. Haddii Ilah yihahdo, waxaan rajayaynaa sanadka soo socoto inay ardaydana 100,000 ay gaarto, iskuulaadkana ugu yaraan ay 100 gaaraan. Sidaas daraaddeed waxaan baaq u dirayaa dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaar garoobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii Ilah yidhahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan maaragtay u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed ee imtixaanka shahaadiga maanta u fadhiistay inay si nabad ah oo guula caafimaad qabtay ay ku dhammaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Macluumaadkan ayaa SYL ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.